Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Salebaan Cali Yuusuf Koore, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen dhaambiyood laga hirgelin doono deegaanka Aqool Dhuxulaale oo ka tirsan degmada Salaxley. Waxaana dhagaxdhigga dhaambiyoodkaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay faa'iidada uu dhaambiyoodkani u yeelan doono deegaankaasi Qool Dhuxulaale ee ka tirsan degmada Salaxley agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo kheyraadka Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo weliba maayarka degmada Salaxley.
Wasaaradda horumarinta biyuhu ka soo jawaabtay baahida biyood qiimayn lagu sameeyey ka hor. Tanina waxay daba socotaa oo ay jawaab u tahay ballanqaadyo ay xukuumadda xusbiga Kulmiye ay ballan qaaday xilliyadii wakhtiyadii kambeynka lagu jiray, oo halkan hore looga dhagax dhigay indhaan biyood iyo MCH. Markaa maanta tani waxay bilow u tahay oo aynu dhagaxa dhigaynaa ballanqaadkii xukuumaddii hore ee xusbiga Kulmiye ay ballan qaaday in dadka deegaankan ay u dhisto dhaan biyood. Ballan baannu kala gallay dadka deegaanka maalintaas iyo dawlad ahaan. Waxaannu ku ballannay dadka deegaankanina inay xusbiga Kulmiye ee markii ololaha xusbiga lagu jiray ay codkooda ugu hiiliyaan, annaguna waxyaabaha asaasiga ee nolosha ee sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada inaan insha Allahu haddii uu xusbiga Kulmiye soo baxo in aanu ka fulin doonno. Tanay maanta ballanqaadkii ayaa wasaaradda biyuhu ay fulinaysaa, dhaamkiina insha Allahu laga dhagax dhigi doonaa.
Maanta farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magacayga, ka bulshada degmada Salaxley iyo ka golaha deegaankaba, in mashruucan oo aan hore u ballan qaadnay xisbi ahaan maanta aynu, maxaan ku radaa, markhaati ka noqonno isagoo la bilaabayo. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaan runtii mar koobaad, labaad, saddexaad uga mahadnaqaya wasiirka biyaha oo muddadii uu wasaaradda joogay runtii aad noogala shaqeeyey dhinaca biyaha.
Wasiiradii, xildhibaanadii, cuqaashii, waxgaradkii iyo weliba martidii kale ee ka soo qayb gashay dhagaxdhigga dhaambiyoodkani laga hirgelin doono deegaanka Qool Dhuxulaale oo ka tirsan degmada Salaxley oo qaatay markooda hadalka ayaa halkaasi waxay ka tilmaameen ahmiyadda weyn ee uu dhaambiyoodkani u leeyahay deegaankan.
Waynu u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo Saleebaan Koore oo labaduba suurtagal ka dhigay, Ilaahayna la qabanayo inay biyo ka qabeelno. Mushkiladdeenna ugu weyne deegaanadeennu waxay ahayd biyuun bay ahayd. Biyihiina waa kuwa. Saleebaanna waxaabad mooddaa malaa Laascaanood baa ku fogaatayoo Sallaxley baa u dhowaatay.
Aynu joogno biyo fara badan baa laga sameeyey. Kani uguma dambaynayo, qaar badan oo kalea ka dambaynaya. Waa kii labaad weeye kani, ka kalena waa soo aragteen. Dawladaha waa la sasabtaa. Waxaad yeelaysaan sidii dawladda aynuu sasaban lahayne waxay hayaan aynu uga qaadi lahayn inaan abtibaa u tihiine, weliba inaad dadka wakiil uga noqoto doona war annagaa ugu basno aniga abtiga ku noqono dadkan la socda inaad tidhahdaan.
Dawladdu aad bay ugu mahadsan tahay, waana waajibkeeda. Meeshii dhibaata ay ka jirtaba, ama oomane ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, in wax laga qabtaa xilka dawladda saaran weeyaan. Sidaa aawadeed baana kan iyo qaar kaleba loo samayn doonaa Ilaah idankii.
Aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha dhaamka weyn ee noociisa horaan loo arag ee ka hirgelisay degmada Salaxley iyo dhaamka maanta halkan ay ka hirgelinayso.
Waxaan mahad u naqaynaa dawladdii hore u ballan qaadee Kulmiye inay wax u qabato deegaankan, waxna ka muuqdaan, iyo wasaaraddan Salmaan Cali Koore horkacayo ee maanta ku bilowday waxqabadkii, waxna ka muuqdaan. Labadabana waanu u mahadnaqaynaa.
Maanta laanqeyrta la keenay waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow xukuumaddaanu u mahadnaqaynaa.
Farxad bay noo tahay in laga hirgeliyo dhaamkan weyn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu kaga raysan doonno, deegaankanna kaga raysan doono biyo la'aantii joogtada ahayd.
Saleebaan iyo Maxamed Yuusuf oo isna agaasimihiisi guuda, wasaaraddaasi waxay qabatay wax la taaban karo. Wax maalin walba waxay ceel bay ama dhagax dhigayaan ama ceel bay wax ka qabanayaan.
Sidii odayaasha hore ay yidhaaheen, wasiir iyo xukuumad ahaanba waanu idinka guddoonnay, waanaanu idinka mahad celinaynaa.
Balligiina waa taa dee maanta la socdo oo la qodayo. Ballan dhagax iyo beena maahee, horta waa mid rasmi ah. Laanqayrtu waa abtigeed ruma iyo magaaladii la dhigayay wanqasha. Maxay tahay, lafihii baynu sudhaynaa geed haddii Ilaahay idhaa.
Salmaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Xaq waxaad u leedihiin in wadan xukuumadda wax idiin qabato, idinkana xaq waxaa laydinku leeyahay inaad xukuumadda taageertaan. Qodobka koowaad ee sheega nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno. Waxaan runtii rabaa oo aanan meesha marnaba ka saarin in kala gooye innagoo laba meelood ku dhacnay oo aad og tihiin, oo maanta isla hadda la bilaabayo mashruucan aynu taagannahay. Waxaasaa la bilaabi doonaa, anigu meel uma imaado, waa la bilaabayaa weeye macnihi.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo weliba xubnihii kale ka tirsanaa golaha wasiirada iyo cuqaasha ayaa waxa ay soo kormeereen dhaambiyood hore looga hirgeliyay deegaanka Salaxley oo isagu socda dhismihiisa halkuu marayo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.